Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 29-ka bisha toddobaad 2026, waxaan halkan magaalada Gaalkacyo ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guul ka mid ah guulaha ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, taasoo lagu xaqiijiyey howlgalladii socday maalmahan oo dhan ama bilihii lasoo dhaafo oo dhan ee lagu bartilmaameedsanayay argagixisada madaxdooda. Gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa waxay ka fuliyeen afar duqeymood oo waaweyn oo dhanka cirka ah, taasoo loo qorsheeyey laguna hageeyey xogo sirdoon ayna fuliyeen lana fuliyey taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha toddobaad 2026 oo daraad ahayd, maalinkii daraad ahayd. Meesha la beegsaday waxay ahayd guriga Villa Aadan Yabaal la yidhaahdo oo ay ku shirayeen, xoguhuna keeneen inay ku shirayaan horjoogayaasha maleeshiyaadka khawaarijta Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shirkan horjoogayaasha argagixisada ayaa waxaa shir guddoominayay waali kusheegga argagixisada Al-Shabaab ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, oo la yaqaano khatarta iyo xasuuqa iyo dhibaatada uu deegaamadaas asaga iyo kooxdiisu ay ku hayeen sannadihii lasoo dhaafay oo dhan. Howlgalkan oo u dhacay sidii loo qorsheeyey ayaa waxay argagixisada Al-Shabaab lagu gaarsiiyey khasaaro xooggan, waxaana lagu khaarajiyey howlgalka 11 ka mid ah horjoogayaashii shirku halkaa uga socday, waxaana sidoo kale dhaawacyo xooggan la gaarsiiyey afar horjooge. Sidoo kalena howlgalkan ayaa waxaa lagu gubay afar gaadiid ah oo kala ah hal booyad, laba cabdibile iyo hal gaari oo baraada ah. Howlgalka oo si qorshaysan u dhacay lana beegsanayay maleeshiyaadkii, madaxdii maleeshiyaadka ee shirka halkaas ku lahayd, ayaa runtii waxaa la xaqiijiyey oo shalay iyo maantay gelinkeedii hore lagu soo xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen 11-kaas horjoogayaal oo kale ah magacyadoodu: Macalin Carab, wuxuu ahaa madaxa sirdoonka gobolka Galgaduud. Labo, Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Awjilabow oo ah kusimaha waaliga degmada Aadan Yabaal. Saddex, dadkii ku geeriyooday halkaas oo nafta ku hayay waxaa ka mid ahaa Macalin Zakariye, amiirka amniga gobolka Hiiraan. Afar, Suldaan Cali Muuse, suldaanka argagixisada u qaabilsanaa beel ka mida beelaha Soomaaliyeed, beesha Cawrmala. Shan, Naqiib Sheekh Cumar Xaashi, naqiibka beesha Ajuuraan ee gobollada Jubbooyinka Al-Shabaab u qaabilsan. Lix, Naqiib Axmed Xaashin, naqiib lagu sheegay inuu beesha Ogaadeen u qaabilsanaa argagixisada. Toddobo, Salmaan Dheere, madaxa garaashyada gobolka Shabeellada Dhexe. Sideed, Cabdifataax oo ahaa ilaalada Yuusuf Kaba ku Tukade. Sagaal, Xaashi oo ilaalada Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. 10, Macalin Suuley, horjoogaha jabhadda Al-Shabaab. Iyo 11, Xudayfa, xubin sare oo xafiiska dacwada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sida ka muuqata magacyada meeshaas ku jira oo gobolka Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horjoogayaal ee ka tirsanaa iyo niman kale oo qabaa'ilka qaabilsanaa, waxaa halkaasi ka socday qorshe weeraro iyo qaraxyo la rabo in deegaamada iyo degmooyinka saddexdaas gobol oo aan soo sheegnay in laga fuliyo, oo kooxdaasi ay qorsheynaysay oo loogu soo diray kuwaasi in Kaba ku Tukade ay xoojiyaan qorshihiisa. Magacyada horjoogayaasha ku dhaawacmay howlgalkan waxaa ka mid ah Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade, waaliga argagixisada ugu magacaaban gobolka Shabeellada Dhexe, oo runtii sida xoguhu ay sheegayaan dhaawac culus uu halkaa ka soo gaaray. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay Cali Dhuux oo xoghayn u ahaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade. Saddex, waxaa ku dhaawacmay Cali Yare oo horjoogaha maaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe ahaa. Afar, waxaa ku dhaawacmay Usaama, nin magaciisa lagu sheegay oo horjooge zakawaadka gobolka Shabeellada Dhexe oo dadka aada dhibaato u geysan jiray. Runtii dhaawac iyo dhimashada ka soo gaartay kooxaha argagixisada ah waxay guul weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed ee kooxahaasi ay dhibaatada ku hayeen iyo dowladda Soomaaliya oo runtii hoggaanka sahanka iyo sirdoonka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka maalmahan dambe aan bilownay in ciidamada furimaha hore ku jira ay la diriraan kooxaha argagixisada ee furimaha ku jira, laakiin horjoogayaashooda gadaal ku qorsheynaya qorshayaasha, ku maleegaya qorshayaasha dhagarta ah ee shacabka Soomaaliyeed la rabo in lagu dhagro nabaddiisa iyo xasiloonidiisana looga hor yimaado. Nimankaas in la beegsado ayaa go'aan lagu gaaray. Waxaana runtii socotay maalin dhaweeto waa anagii qabannay Macalin Jinaw Ibraahim oo bishaan bilowgeedii lagu khaarajiyey gobolka Shabeellada Hoose, kuwa badan, kuwo kaloo horjoogayaal oo gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas si lamidana kooxahan oo aan helnay xogtooda, la helay xogtooda ah inay abaabulayaan qorshayaal dhagar shacabka Soomaaliyeed liddi ku ah xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda, in tallaabo cad laga qaaday oo maantay intoodii badnayd meesha laga saaray, qaarkii kalena ay dhaawacyo meeshaas uga baxeen. Waxaan runtii u digaynaa oon ugu ogeysiinaynaa kooxaha argagixisada madaxdooda inaanay jirayn meel ay ku nabadgalaan, inaysan jirayn meel ay gabaad ka dhigtaan, in shacabkii Soomaaliyeed uu nacay, in shacabkii Soomaaliyeed meeshii ay tagaan iyo meeshii ay galaanba ay runtii la wadaagayaan xogtooda guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan kala soc lahayn. Waa la nacay kooxahaasi, kooxo la nacay oo Ilaahayna nacay, shacabka Soomaaliyeedna nacay, adduunkiina nacay waay. Marka waxaa runtii ay ahayd guul ka mid ah guulihii waaweynaa oo ciidankeenu ay ku tallaabsadeen. Waxaan mar kale sheegaynaa Yuusuf Ciise Kaba ku Tukade oo muddo dheer dhibaato ku hayay shacabka ama ummadda degan gobolka Banaadir iyo gobollada dhexe, oo ninkaasi la yaqaano sida uu odayaasha u bahdelay, siduu qabaa'ilka Soomaaliyeed ugu jeesjeeso, siduu dadka dhintay oo ciidankeenna ama dadka ay dilaan uu ugu jeesjeeso. Ninkaasi maanta inuu yahay dhaawac culus, laguna raad joogo arrintiisa, lana soo xaqiijin doono meesha ay ku dambaysa dhaawaciisu. Waana runtii guushaasi waxaan uga mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn oo muuqata ka qaatay sidii horjoogayaasha loo beegsan lahaa. Sidaasi la midana ciidanka nabad sugidda oo ayaguna shaqadan shaqo la mid ah haya. Taasi waxay keenaysaa in maleeshiyaadka madaxa laga guro, madaxdoodii madaxa laga guro, maleeshiyaadkuna ay noqdaan dad wireless laga gooyey madaxdoodii oo meel ay ka amar qaataan waaya. Taasina inay fududayn doonto in ciidanka xoogga dalku howlgallada u qorshaysan ay u fududaan doonaan kadib kooxahaasi marka la niyad jebiyo, xarumahoodii waaweynaa madaxdooda lagu khaarajiyo, in kooxduna aysan helayn, kooxaha maleeshiyaadkuna inay waayi doonaan qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii, halkaasna ay ku fududaan doonto howlgallada ciidankeennu ay ku jiraan. Waxaan sii wadi doonnaa beegsiga madaxda kooxaha argagixisada ilamaa midka u dambeeya uu meesha ka baxo. Waxaan sidaasi la mid ah wadaynaa howlgallada dhulka oo looga sifaynayo deegaamada kooxahaas gacantooda ku jira. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa siday ciidanka ula shaqeeyaan inay shaqadooda sii laba jibaaraan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa macawisleyda Hiiraan oo runtii wacdaro fiican muujiyey maalmihii lasoo dhaafay, kooxdaha khawaarijtana jab xoogan ayaga iyo ciidanka ayagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in jab xoogan lagu gaarsiiyey furimo dhowr ah oo dadka Soomaaliyeed ay arkeen khawaarijtii oo dhabarka jeedisay oo kala cararaya oo maaragtay meelay istaagaan la. Waxaa runtii la yaab leh dadkii dhimashada jeclaa, kuwii lahaa hala dhinto, kuwii lahaa hala shahiido oo shahaadadu lahaa janna noo soo carfaysa, in la arko sidii xoolihii iyo dugaag kayn ku jiray oo kale ka yaacaya xabadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku hayeen oo dhulka ay ku hayeen dhulka Hiiraan. Waxaan leenahay guulaysta, Insha Allahu tacaala, dadka Soomaaliyeedna ha u diyaar garoobaan. Waad u jeediin, waad arkaysiin kuwa dulinimada idin badaya inaanay ku nabadgelayn meelihii ay joogeen. Sidaas awgeed inaysan rajo badan inaan lagu xiri karin kooxaha argagixisada, oo ay tahay in kooxaha si weyn lagu gadoodo deegaamadu ay haystaan. Qof walba oo soo sheega, qof walba oo ka soo warrama oo xog bixiya kooxahaas horjoogayaashooda meelay joogaanna, abaalmarin lacageed oo weyn ayay helayaan, waan loo ballan qaaday. Waxay la xiriiri karaan teleefanada loo assign gareeya arrimahaas. Waxaana leenahay waa guulaysanaynaa, waxaana la joogaa xilligii khawaarijtu ay soo gabagaboobi lahayd. Guulaystaan idin leeyahay, waa mahadsan.